Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Godob Jacayl. Sheekadan waxaa qoray Yaxya Yaasiin Xasan. Sheekadan oo ah qiso dhab ah waxay ku bilaabanaysaa amintu ama wakhtiga waa 12:30 duhurnimo. Cadceeddu kala barka cirka ayay joogtaa. Jawigu kulayl iyo huur ayuu leeyahay. Kulayl dartiis shimbirihii hawada sare duulayay ayaa geedihii qalalay ee dhulka qod ahaan u taagnaa miciin biday. Waxaa dhacaya hanfi kulayl badan. Dabayshii xagaaga oo olol wadata ayaa wejiga kaa leefaysa, indhahana arag ka naaqusinaysa. Dhulka waxaa ka kacaysa siigo oo ilaa cirka isku sii dhiririnaysa. Dadku waxay ku jiraan abaar ba'an iyo macluul. Ceelashii ay dadka iyo dunyadu ka cabi jireen ayaa wada guray. Iska daa geed murood iyo xaab ay afka saaraan, geed adeegii ay wakhtiga adag cuni jireen ayaa gabaabsiiyey. Dheeftii iyo nacfigii lagu qabay ayaa yaraaday. Cad iyo caanaba daaqa ka dhammaaday iyo biyola'aantii isugu biirsamay ayaa xoolihii lagu dhaqnaa saameeyey. Weyd lafta duudka iyo caloosha isgaleen weeye neefkiiba. Inta weydnimo iyo gaajo ku nool waxaa ka badan inta bakhtiga ah ee bannaanada weeran. Caddaanka xoolihii bakhtiyey lafahooda ayaa ku cawiraya. Dadkii intii jilicsanayd harraad iyo gaajo ayay u dhinteen. Waxaa dilaacay cudur abaarta ka dhashay. Intii yarayd ee abaarta ka badbaadayna waxaa soo ritay cudurkii. Duurjoogtii oo ay qudhooda abaarta saamaysay ayaa tuuladii u soo dheef doontay. Weerarro bareer u badan ayay ku soo qaadaan hadba intii weyda ahayd. Nasiib wanaagse abaartu waxay barwaaqo soo run ahayd haadda hilib cunka ah, gorgor geeltoosiye ah, guduri, coomaade iyo duke. Markaad laba tilaabo qaadidba waxay dhaayahaagu qabanayaan shimbirihii oo cunaya bakhtigii xoolihii abaartu dishay. Ah, tiiraanyo badanaa. Saaficiid reerkooda waxay go'aansadeen inay isaga guuraan deegaankoodii abaartu halakaysay oo ay raadsadaan baad iyo biyo ay xooluhu u cunaan. Waxay u boqooleen deegaanka Ramaas oo raxmad Alla ka da'day. 8 caanamaal ayay jid ku soo jireen. Intaasna maalin ma aysan helin biyo ay cabaan iyo cunto ay jidiinka mariyaan. Dhibaato, silic, balanbal, rafaad, darxumo iyo diif ayaa ka muuqata korkooda. Gaajo iyo silic ayuu bogga iyo laabta isugu dhegeen. Rafaad iyo daal badan kadib waxay soo gaareen deegaanka Ramaas. Reer Ramaas waxay u soo dhoweeyeen dadkii doolka ugu yimid si walaaltinimo iyo qadarin leh. Waxay ka caawiyeen dhisidda aqal Soomaaliga, tusidda ceelasha biyaha iyo soo dhaaminta xareedda. Waxaa kale oo ay reer Ramaas yidhaahdeen sanadkan wax beer ah lama qodi karo, si gaar ahna seero looma odan karo, ee tigaadda si walaaltinimo ah loo wada daaqo. Saafi Ciid Bulaal waxay ahayd gabar Ilaahay qurux ku manaystay. Waxay ahayd gabar cas, dheer, sandhuuban oo dheerna leh, timo jilicsan oo simaha dhaafaya, ilka xoog leh oo dabar leh, kub weyn. Midda kale, quruxdeeda waxaa u sii dheereed edeb wanaagsan iyo xishood. Ninkii indhaha saaraba wuxuu hawaystaa, isla jeerkaasna niyadda geliyaa inay ooridiisii noqoto. Cabdirashiid Cabdi Ismaan wuxuu ahaa wiil reer baadiye ah oo ku nool deegaanka Ramaas, isaga oo jooga reerkooda oo deggan meel la yidhaahdo Dhumey oo ah meel xoola daajinta ku wanaagsan, ayuu si kama u arkay Saafi Ciid oo dooxada cawska dhex guraysa. Eegmadii hore haddii uu u maleeyey inay tahay qalbigiisa, waa kan mar labaad daymuu celiyey dhankii Saafi ka xigtay. Quruxdii rabbaaniga ahayd ee Saafi ayaa soo jiidatay sidii magnad qalbigii Cabdirashiid. Waa kan ku indhogo'san gabadha. Kalgacayl iyo jamasho ayay ku abuurtay aragtidii koowaadba Cabdirashiid. Waa tan gabadhii aan raacdada ugu jiray muddada dheer ayuu hoos keligii iskugula hadlay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa sidii hiddaha iyo dhaqanka inoo ahayd cawaysinkii mar ay tahay, Cabdirashiid iyo dhallinyaro saaxiibadiis ah ayaa waxay go'aansadeen inay u ciyaar gutaan barxad guriga Saafi Ciid u dhow. Jaandheer oo ah ciyaar deegaanka laga ciyaaro ayay reerka Saafi Ciid kula qabsadeen tumisteeda. Cabbaar haddii ay ciyaarta u socotay ayaa Saafi iyo inadeerteed Caasha oo wada socda baa jiibta iyo jaanta ku soo darsaday ciyaarta. Habeenkaas oo dhan hiddidiidaa lahay oo hadba jiibta iyo jaanta ayaa laisla helaayay. Markii uu waagu soo dhowaaday, welina cirka iyo dhulka isku jiraan ayay soo afmeereen ciyaartii. Intii lagu guda jiray ciyaarta, isbarashada iyo hasaawuhu kama maqnayn. Cabdirashiid oo ciyaartaba u yimid Saafi barashadeeda ayaa fursad uu ku barto u helay Saafi. Inkastoo Saafi in adeerteed ay wehelinaysay, haddana uma joojin ee uu bartay. Isaga ayaana soo dhoweeyey oo keenay gurigooda. Aadan Cali oo la socday Cabdirashiid ayaa fursad u siiyey Saafi iyo Cabdirashiid inay gaar u wada socdaan, isaga iyo Caashana inay daba socdaan. Cabdirashiid oo kolba su'aal weydiinaya Saafi ayaa ku yidhi, ciyaarta aad baad u taqaanaa jiibta iyo jaanteeda, dabcan adba igama liidatid oo si wacan baad u taqaanaa, ayay si kalsooni ka buuxdo ugu jawaabtay. Gurigii ayay soo gaareen iyagoo u haysta inaysan waxba soo socon. Saafi ayaa ku soo dhoweysay gurigoodii Cabdirashiid. Waxay u gogashay dhab, halkiibaa sheeko qurux badan laysdhaafsaday. Kadib markii uu waagu soo casaaday ayaa laysnabadgeliyey. Aftahnimadii iyo hadalladii xigmadda lahaa ayuu Cabdirashiid la dhacay. Saameyn weyn iyo raadad ayay ku reebeen qalbigiisii. In yar haddii uu joogaba wuxuu xasuusanayaa Saafi hadalladeedii. Si weyn ayay qalbigiisii u degtay. Waa uu jeclaaday jacayl aysan la ogeyn. 2 maalmood kadib Cabdirashiid wuxuu yimid gurigii Saafi. Aqalkii gaar kuu ahaa ayay ku soo dhoweysay. Waxay tustay soo jiidasho aad u qurux badan oo gobonnimo ku dheehan tahay. Kaftan laysku dhidhiibay kadib Cabdirashiid wuxuu soo bandhigay inay xiriir yeeshaan.
Saafise kuma gacan sayrine, si carablaalaadis ku jiro ayay ugu jawaabtay, taasoo ay ku leedahay dhib ma leh haddii aan xiriir yeelano. Cabdirashiid oo xiisihii iyo boholyowgii uu u hayay kusii laba jibaarmay ayaa is siiyey Saafi. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo wax walba oo uu ku heli karo, dabadeed la kala teg maalintaa. Hase yeeshee Saafi gurigooda lagama qoob qaado, hadday tahay hasaawo tag ama ciyaar gud, iyada oo Cabdirashiid sida uu u danaynayo si ka weyn loo danaynayo. Saafi sheekadaa iyo ciyaartaa wax kale uma dheera. Nin weliba oo usoo hasaawo taga marna sidii ay Cabdirashiid ugu carab laalaadisay amaba u soo dhoweysay uma soo dhoweynin. Cabdirashiid oo ay awood ka tan badan jiidanayso ayaa kusoo laba noqday gurigii Saafi. Hase ahaatee wakhti fiican kama helin Saafi oo mashquul badnayd darteed. Saafi waxay ahayd inan yar oo markaa gashaanti noqotay. Lafdhabartii reerka Ciid Bulaal ku dhisan yahay ayay ahayd. Waxay ahayd 80% tan qabata hawsha guriga. Markii ay ogaatay tartanku uu inan rageed ugu jiro, go'aan waxay ku gaartay inaysan barrag salaan ka qaadin. Nasiib darrase Cabdirashiid go'aankii ay Saafi gaartay ayaa saameyn ku yeeshay xiriirkii bilowga ahaa ee uu Saafi la yeeshay, oo wuxuu la mid noqday inan rageed oo dhan. Jacaylkii Cabdirashiid galay oo aanan war ka hayn go'aankii ay Saafi gaartay ayaa lar hor leh kusoo laba kiciyey qalbigii Cabdirashiid. Waxa uu gaarsiiyey heer uuna seexan, harsan, wax cunin, biyo mooyee baad kale uusan afkiisa saarin. Aroortii, galabtii iyo habeenkiiba waa uu ka fikiri jiray. Xasuusteeda ayaa harqisay qalbigiisii. Cabdirashiid Saafi aad buu u jeclaa, naftiisa ayuu ka jeclaa. Muddaha dimada jacaylka waxay keli ku ahaataba qalbigiisa, Saafina ku adkaysato go'aankii ba'naa oo ay gaartay. Warli'i maalin maalmaha ka mid ah ayuu fursad ka helay Saafi Ciid. Wuxuu istusay inuusan beerdareen fursaddan. Min alif ilaa ya kalgaceylka uu u haayo inuu u sheego ayuu ku tashaday. Salaan kadib wixii qalbigiisa gubaayay ee u diiday jiif iyo joog toona ayuu si qurux badan uu soo bandhigay. Heerka uu la maraayo iyo sida uu keligii wax ugu qaban karin ayuu dhegta u geliyey. Haba yaraatee haddii ay wax uun la qabato inuu sida uu hadda ku jiro uu dhaami lahaa ayuu u sheegay. Nasiib darase dheg jalaq uma siin Cabdirashiid. Si fool xun oo ay nacasnimo ku jirtana way ugu gacan seertay. Si ay istiri waad ugu quus goysay, balse Cabdirashiid aysan quus u ahayn ayay uga dhaqaajisay. Cabdirashiid oo ay talo ku caddahay ayaa rajala'aanta iyo wejigabixii uu kala kulmay Saafi lasii wareeray. Waxaa ku dhacay dhibaato jacayl la dhaanteeyo qofkan isku dhiibay iga dheer. Jacaylka waa dabayl taasoo cid walba ka adag, dad kasta ha ahaadee. Cabdirashiid wuxuu ka mid noqday dadka jacaylka aadka ugu nugul. Intuu qombabay oo qalalay ayuu kala siibtay. Wuxuu ku hadaaqi jiray mala dhuubtay awgaa. Sida uu ugu xanuunsanayo jacaylka, gabadhii uu darteed u xanuunsadayna ay u xasilan tahay ayaa bulshadii fajac ku noqotay. Jacaylka daran ee ahaa Cabdirashiid waxaa u adkaysan waayey dhallinyaradii ay isku xidhnaayeen oo ay isku deegaanka ahaayeen. Markaasay weerar afka hadal u badan ku qaadeen Saafi Ciid Bulaale. Laakiinse waxba ma soo kordhin dadaalkii ay sameeyeen dhallinyaradaas Cabdirashiid kala saaxiibka ahayd. Halkii ay ka sugaayeen bal inay Saafi soo dabacdo ayay kasii darnaatay sidii ay awal hore ahayd. Waxaa laga joogsaday quus, balse Cabdirashiid wuxuu ku noqday boog aysan cid daymadiisa hayn. Qalbigiisana waa uu ka tiri kari waayey Saafi Ciid Bulaale. Siciid Cali Ismaan wuxuu ahaa arday laba walaalo ah ee kala dhaleen Cabdirashiid Diiri Jaamac. Wuxuu dugsi dhexe ka dhigan jiray magaalada Heego. Wuxuu ahaa arday jecel inuu barto dhammaanba dhaqanka iyo hiddaha. Sidaas daraaddeed xilliga fasax dugsiyeedka lagu jiro wuxuu u caano doonan jiray miyiga ama baadiyaha. Markii la gaaray fasaxii weynaa ee sanad dugsiyeedka, Siciid wuxuu aaday deegaanka reerkooda dego. Xilli barwaaqo ah ayuu gaaray reerihii oo deggan Dhumey oo aad u deelan. Waa meel jawi fiican, kulayl iyo qabowna daawarkii. Waa meel hawo dhexdhexaad ah. Waa dooxa ballaaran oo tigaaddu aad u baxday. Xoolaha meelo fogfog looma daaq geeyo. Aqal walba agtiisa ayay xooluhu ka dhow yihiin. Geela waa la xigsin maalaa, nirgaha iyo qurbacduna way ag joogaan. Dooxadan waxaa soo biyeeya togga la yidhaahdo Heeri Dheere ee soo mara meesha hodanka ah ee aad suugaanta ku maqasheen ee dhahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu faraskiisii bixinayay Xiin Faniin. Waa meeshii uu lahaa xeeskaa da'ayaan lahaa xallin ka dooyeeye meesha iyo xeebbaan lahaa xiito ka eriyood. Biyaha toggaas ka yimaada ayaa Dhumay fadhiista, waxaana dega ilaa 12,000 oo qoys. Tigaad mooyee dhir sare ma leh. Waxa dooggaasi kaa qariya mooyee wax walba meel dheer baad ka arkaysaa. Waa meel aan magaalo waxba ka hooseen, waayo waabab baa laga dhisaa, waxaana laga furaa kaamam. Sidaas ayaanu qofku magaalaba ugu baahanayn oo kaamamka ayaa la keenaa wixii magaalo yiilba. Siciid markii uu reerkii soo gaaray wuxuu la kulmay walaalkiis Cabdirashiid. Sida uu u kala siibtay hamyarida, hurdala'aanta, cuntola'aanta, fikirka iyo muuqaalxumada ka muuqata. Cabdi waxba uma sheegin, balse bulshadii kale ayaa warkii oo tafatiran Siciid u dhiibtay. Siciid go'aan buu qaatay markaas in gabadhan uu walaalkiis u dhimanayo farta ka soo saaro, isaga oo ku dhaqaaqaya tilmaamihii laga siiyey Saafi Ciid Bulaale. Meesha lama dhaansada gaadiid, waayo meel kasta xareeddaa ka dhow, haraadna ma leh. Gabdhaha ayaa balliga biyaha ka doona. Saafi sidii ay go'aankaas u gaartay ilaa hadda ragna salaan kama qaado.
Mar kasta oo ay biyaha ka soo dhaaminaysa balliga, ragga waddada ka raaca afka uma furto. Dhumey waddooyin xilligii jiilaalka ay bixiyeen xoolaha sida fardaha oo meesha aad ugu badan, nuuca loo yaqaan sunaari ayay caan ku tahay Dhumey. Dhumey looda inaad hesho mooyee ma dhex mari kartid, waayo tigaad baa ku xidhaysa, taasoo u badan geedka la yidhaahdo gargaro. Waddada ay haysa Saafi sii socodkana waxaa u fadhiista dhallinyaro, soo socodkana sidoo kale, balse iyadu marna isma taagto. Siciid oo warkeedii la cabsiiyey, dhinac walbana looga sheegay, aqoonna ay isku lahayn ayaa soo raadiyey. Wuxuu ku soo baxay iyada oo balligii ka soo fulaysa. Wuxuu soo qaaday waddada ay ku socoto waddo goysa, in yar ayay ka horgoysay, balse hadalka taagtaag maaha oo waa isku dhow yihiin. Waa og yahay inaysan Saafi istaagin. Wuxuu ku yidhi, gabadha waan ku salaamay. Waxay ugu jawaabtay, waa lagaa qaaday, iyada oo sii socota oo laafiyoonaysa. Wuxuu ku yidhi, fadlan hal kelmad ah, kadibna fasax baa tahay. Saafi way istaagtay. Markaasuu ku yidhi, inkastoo qabyaalad go'doo la isku qabanayo, haddaan qoonsimaad ma leh waxaan qalad ku dheehnayne, inan yahay qiyaas loo socdiyo hadalka oo qaybsan. Qumanaantu way fiican tahee qamar la moodiyeye, laakiin qab weyn lama rabiyo kor isku qaadqaade. Awal qaalib baan kugu watiyo qaayo gabar weyne, iminkana qashuuc iga baxyo waan qajilayaaye, qaayaha wejiga ha igu hodin, qurixi waa duuge, waad mahadsan tahay ayuu ku yidhi. Waana ka dhaqaaqay. Saafi iyada oo weli taagan bisna la dhacsan ayay ku tidhi, joogdee ha tegine, raalli iga ahaw ayuu ugu jawaabay. Cabbaar ayay sii egtay iyadoon dhaqaaqin. Waxay la yaabtay aftahnimada ninka ku jirta iyo murtidii uu maanka ugu rusheeyey, kalsoonida uu kusoo hor istaagay iyo awooddii uu ku istaajiyey naftii aanan u baran dariiq istaagga. Dhumey oo aanan lahayn geeda dhaadheer oo kala qarya bulshaweynta deggan, toos ayaa loogu jeeday ama loola socday arrintii dhex maraysay Saafi iyo Siciid. Nuxnux hoose iyo guux ayaa dhallinyaradii ka dhex bilowmay. Gabadhii wiil baa helay allay lehe, waxay wiil ka dhaqaaqdaba maanta iyadii ayaa laga dhaqaajiyey. Tolow muxuu ku yidhi, muxuu u sheegay ayay sheeko ka dhigteen galabtii ilaa caweysinkii. Saafi Ciid sida ay bulshada ee la nooshahay uga dhex tilmaaman tahay ayay gaartay heer markii aroosyada laga ciyaarayo gabdhaha arooska ka dhex boodaya lagu dhaho, senyoy saddexdan ma tihid, sixin guugala lulay ma tihide, Saafi ina Ciid ma tihide, suufka ha iska kala goynin. Ammaanta badan ee Saafi Ciid lagu muunadeeyo ayaa Siciid dhegihiisa buuxisay. Isaga oo raba ayuu misna qab isgeliyey. Siciid maadaama uu arday magaalo ahaa oo nadiif ah, haddana uu ku yidhi murtilid ku ah weligeedna aan lagu dhihin in la ammaano mooyee, way qaadan kari weyday. Waxayna ku beertay raad gocasho leh, waxayna qalbigeeda ku tidhi, tolow dib dambe muu arki doontaa. 3 cisho kadib Siciid waa soo raadiyey, wareeg ayuu soo sameeyey. Waxa uu kor kaga yimid reerkii ay Saafi ka dhalatay, balse dhex ayay iska soo heleen inan kale oo ay ismuuqaal yaqaanaan, isna magac aqoon. Way isku raad darsadeen iyadoon midna midka kale meesha uu u socdo uusan ogeyn. Waxay la kulmeen Saafi iyo in adeerteed ahna saaxiibteeda Casha, iyaga oo fadhiya ardaaga guriga. Waa meel aad u qurux badan oo uu ku yaallo doog hadda soo bax ah. Wiilkii ay waddada isaga soo cagdareen ayaa durbadiiba salaan aad moodid ka gaarsiis gabdhihii ku halgaaday. Nabad ma sheegteen gabdhow, ayuu ka hor yidhi Siciid. Caasha oo markaas ka sukaysay Saafi ayaa ugu jawaabtay, nabad iyo naruuro weeye walaal, waa lays sheeko fahmay, in cabbaar ahna waa la wada kaftamay. Hase yeeshee Siciid oo aan u bogin gebi ahaanba sida ay wax u socdaan ayaa saluugay hadalka kobta uu ka bilaabay iyo meesha uu marinayo. Saafi oo show la mid ah Siciid sheekaduna ku socon ayaa ninkii sheekeynaya ku tidhi, saaxiibkaaga ma hadla miyaa? Dabcan way garatay inuu yahay ninkii ku muday qodaxda 3 cisho ka hor. Siciid oo garwaaqsaday in isaga loo dan leeyahay ayaa yidhi, maya ee waan hadlayaaye, ee waxaan idin dhahay hablayahow halkii sharaf lahaa ma haysaane, haasaawuhu iyo guurkuba way kala horreeyaane, annagoo habaas taagan baad nala hadlaysaane, hore nooga mara, meel xun baad nagu hor joogtaane. Caasho ayaa iyada oo qoslaysa waxay tidhi, walaalow meeshu waa meel gogolma doonta ah oo annagaba waan fadhinaaye, maad iska fadhiisataan. Siciid wuxuu mar kale yidhi, hablayahow haddaan socod ku nimid sabadda reerkiina, waa inay sara joogsataane nana salaantaane, waa inaad gobbaala la socdaa nagu sintaan meele saladaale, iyo waa inaad suudhi gogashaane, sidaan doonaynana waa inaad sii ka noqotaane. Caasho aad bay ugu qosashay Siciid iyada oo la yaaban meerisyada kaftanka ah ee uu kolba ku tuurayo. Yaa baad leedahay wiilyahow, allay lehe ayay u raacisay. Saafi ayaa tidhi, ninkaani kama lug baxaynee, ina kiciya aan guriga tagnee. Aqalkii gaar ku ahaa Saafi ayaa lagu soo dhoweeyey Siciid. Saafi aqalkeeda sida uu eg yahay, bilicdiisa iyo gogasha taal quruxdeeda ayaa jurdhiiba lagu beer qaaday Siciid. Waxaa isku beegnaa Siciid iyo Saafi. Sheeko waa haasaawo iyo shabkax. Haddiiba in badan ayaa laysxog dhaafsaday. Kor iyo hoosba Saafi iyo Siciid waxay ku ballameen fiidkii in laysku yimaado, waana laysnabadgeliyey isaga oo leh, caawa sanqartii baxdaa waa aniga ee la soco. Abbaare 8dii fiidnimo kolkii ay hawshii oo dhan kasoo farmarinaatay ayay u diyaar garowday la kulankii Siciid. Habluhu badanaa cawaysinka marka la gaaro waxa uu dhaqan ahayd inay guriga hore ardaagiisa dhambal dhigtaan oo ay halkaas maxaa la yirida haayaan. Ballantu sidii ay ahayd, Saafi oo maan ku haysa imaanshaha shanqarta Siciidna u dheg taagaysa ayaa ardaaga caawa keli fadhida. Caawase maxaa la yidhi iyo maanta maxaa ka dhacay magaaladii inay dhegaheedu maqlaan ma rabto. Sidaas oo kale caawa ma rabto inay inadeerteed Caasho weheliso, cid kalena iska daa hadalkiisa. Muddo yar kadib Siciid oo aan dhig la qabto lahayn ayaa yimid.
oo maadba isi sugaysay haddii uu salaantii ka horraysiiyey, waa uu salaamay Siciid Saafi. Qosol yar oo aan dhool caddayn dhaafsiisnayn ayay dhag ka siisay. Kadibna salaantii ayay ka qaaday Siciid. Siciid oo ay dani duqanduqinayso markii uu ogaaday inay Saafi ka raali tahay hadalkiisa ayuu soo bandhigtay jacayl. Murti iyo maahmaah ayuu u soo bandhigay kalgacaylka uu u qabo baaxaddiisa. Saafi oo aan weli garanayn Cabdirashiid iyo Siciid inay laba walaalo ah kala dhaleen ayay xishood dartiis isugu adkaysay Siciid, iyada oo jecel ayay isku giijisay. Balse Siciid waa uu ugu celceliyey inuu jecel yahay. Goor uu caal waayey ayuu ku cataabay hindhisiyo ardow waxa ii waday heybta guudnimo ee humaaggiin uun baan arkay sooma hooyanayne, hagaaggiinu waa inaad salaannaga hor keentaane, waa inaad haasaawisaan hodanayay maantaase marse haddaan halkan doonayiyo hagarbax kaa waaye oo maanhadhkii geedkiyo doonta halahayga. Dhowrkaas meelis ee gabayga ah intuu dhegaha ugu riday ayuu kusoo tegey Siciid. Saafi oo mar dambe isla yaabtay ogaatayna inay qalad ka gashay Siciid ayaa Siciid soo raadisay. Iyada oo aan baal ka marayn dhaqankii gabdhaha Soomaaliyeed ayay laba cisho kadib u soo kicintintay Siciid gurigoodii, waxayna xiriir la samaysay Sahra Cali Ismaan oo ah Siciid walaashiis ka yar. Kadib fariin ayay ugu dhiibtay Sahra Siciid. Markii ay aragtay fariintii ayay Siciid ku tiri, gabadhii la faanin jiray ayaa ku doonaysay. Waxay igu tiri Siciid ha ii yimaado. Waayahay intuu yidhi ayuusan u tegin. Laba cisho kadib ayay haddana Sahro Saafi u timid. Xoogaa sheeko ah kadib waxay Saafi tiri, miyaadan u sheegin fariintii oo miyuusan ku imaan? Ayay deg deg Saaro ugu jawaabtay, maya iima imaan ee ku adkay fariinta, ayay Saafi ku tiri. Haye walaal, ayay Sahre tiri. Sidaas ayaanu ku kala tageen. Markii uu soo xerogalay Siciid fiidkii ayay Sahro u sheegtay fariintii mar labaad. Waayahay ayuu ku yidhi Siciid, waa intuu doonayay. Markii uu ogaaday inay Saafi shabaqa caashaq ku jirto ayuu sanka taagay. Maalin saddexaadkii ayay Saafi ugu timid gurigiisii isaga oo gurigiisii jooga, waxayna ku tidhi, soo tiraba laba goor farriin kuuma dhigin guriga, dabcan waan se mashquulsanaa, caawa ayaan ku imaanayaa walaal ee nabadgelyo. Waayahay, ma la hubaa nabaadiino. Saafi sidaas ayay ku soo laabatay. Haddii uu habeenkii u tegeyna waa la isla gartay in jacaylka la wada sido oo aan laysku keliyeen. Balse Siciid waxaa la soo darsay welwel iyo walbahaar badan, isaga oo maskaxdiisa weydiinayay, tolow markii ay ogaato Cabdirashiid inuu walaalkaa yahay maxay Saafi samayn doontaa? Tolowse ma kaa yeeli doontaa? Mase kuu suuragelayaa jacaylkan maqaarsaarka ah? Taariikhdaas Siciid iyo Saafi marxalado badan ayaa soo dhex martay. Sida iyaga oo habeen labadooda oo qura ay jilayaan jacayl ayay Saafi ku tiri, wax baa igu leh, jacaylku waa kaligaaye, Siciid kuma jecla. Siciid baa ugu jawaabay, sabab dee kaama muuqdaan indho jacayl u buka. Markaasuu Siciid wuxuu ugu jawaabay gabay gaaban oo uu ugu sheegayo inuu u dhimanayo. Muddo markii ay si hoose isku jeclaayeen oo in badan ay wada socdeen, Siciid iyo Saafi jacaylkoodii waa uu kashifmay. Waayo deegaankii oo dhan ayaa lagu ogaaday. Yeelkiise dadkii isku ogaaday inay iscaashiqsan yihiin uma aysan joojin hadalladoodii, midba midka kale ayaa uga dhignaa adduunyadii oo idil. Waxay sidaas ahaadaanba oo sidii ay ahaayeen si ka daran isku jeclaadaanba, habeen kale oo ay ballansanaayeen ayuu fiidkii ugu yimid nin ay col ahaayeen oo hadda ka hor Siciid gabar ku diray ay sheekaysan jireen. Waxa uu arkay gogashii ay ku fadhiday Saafi isaga oo dhinaca kale kaga fadhiya, si fiicanna la isugu jiibinaya qosolka. Markiiba Siciid waa shakiyey, isaga oo ku tuhmaya in uu Saafina ku diraayo ninkan. Siciid ayaa yidhi, assalaamu calaykum. Casayr ayaa ugu jawaabay, wacalaykum assalaam, soo dhowow. Siciid ayaa mar kale yidhi, ma labadiina oo qurahaa? Dabcan haa, waa labadeene ee soo fadhiiso. Saafi iyo Casayr ayaa iskumar yidhi. Siciid ayaa yidhi, maya ee iga raali ahaada. Intuu yidhi ayuu dhaqaaqay. Saafi oo dareentay dhaqaaqa Siciid ayaa kasoo daba dhaqaaqday. Kadib guriga duleedkiisa ayuu kusoo gaartay. Waxay ku tidhi, maxaa ku helay ood la noqotay? Soo balan ma aynaan lahayn. Siciid isaga oo Saafi Casayr ka fogeynaya ayuu wuxuu ku yidhi, gabar yahay, gayaan baynu nahay, guurna way galaye, waxay galay inaan guursadaa, geenyadaa tahaye, ballankeena wada goosanaan geliyey laabtiye, adigaana gooyo, haddana waan ku garansiine. Gabaygan inoo tiriyoon gees walba u jeedshay, gufaacada dabayshiyo wuxuu galay daruurtaase. Goobtase aanu nahay, gabar hadday gelin la haasaawdo oo ay guddoon wada dhigtaan gar iyo xaajo dhan, gunta iyo gumbarrada u yimid gogol hadday siiso, weliba ayaan guulguuline gooha maqashiiso. Mid kaloo ilaah noo gartaba waan ka gudubnaa. Saafi waa ku dhegtay Siciid iyada oo leh, miyaad hinaastay ama maseertay? Ninkaani waxa uu sugaayay Caasho oo xaafadda ku maqan ee inakeen. Waayahay, wuxuu ku yidhi, haddii aan ku raaco waxaan noqonayaa nin la soo cara celiyey ee hadhow baan kuu imaanayaaye iska tag. Saafi oo hadallada Siciid ka yara shakisan ayaa ku tidhi, dhaaro. Siciidna waa u dhaartay gaclisadiisii Saafi, waan kuu imaanayaa ayuu ku yidhi. In cabbaar ah haddii uu ka maqnaa, Siciid wuxuu u yimid Saafi oo uu ka tegey Caseer. Siciid oo ah hal abuur aftahan ah ayaa ku jalbeebiyey Saafi ammaantii ugu qiimaha badneed ee ku jirtay maskaxdiisa. Wuxuu ku yidhi, gobonnimo rugteedaay, garashiya aqoontana tii lagu galadayey, guurti iyo waxqabaday, guddi aan baqayney, garta aabbaheeday, gundhig iyo xishooday, mabda' iyo go'aanay, murti gogoldhigaday, maguuraan xigmadahay, Gabadhii adduunkii Rabbigay gargaaray, gololoy jacaylkii ayuu gabagabayne, gelbi hadalladayoo soo gunaanad caashaqa. 3 bilood kadib, Siciid oo aan ogeyn ayaa reerkii ay Saafi ka dhalatay guureen, waxayna ku noqdeen deegaankoodii oo ay ewl hor ka yimaadeen oo magaciis la yidhaahdo Labadegga. Deegaankoodii oo roob ku da'ay, abaartiina ka baxay ayay ku soo noqdeen. Laba habeen haddii ay kasii maqan yihiin reerkii ay ka dhalatay Saafi Ciid deegaankii uu Siciid ka dhashay ee Ramaas, fasaxii dugsigiisa ayaa la gaaray. Isaguna ma ogeynin guurdii reerkii Saafi. Siciid oo ahaa nin ay dhallinyaradu aad u jeceshahay oo sheeko badan, aadna u xigmad badan ka sukow daa'iradiisa, ayay habeen habeenada ka mid ah wiilal dhowr ah oo ka mid ah kuwii xiisayn jiray Siciidku waxay ku yidhaahdeen, "Sheekoolow, biryahan kaftankii iyo sheekadaadii ma aanan maqal. Haddii ay kaa fogaatay gacalisadaadii Saafi, maxaad noogu imaan weyday?" Siciid oo ku halqabsanaya wiilkii su'aasha kaga nixiyey, isna leh yaan lagu dareemin inuu yahay jaceylkaaga maqaarsaar, wuxuu si tafatiran ugu sheegay gabay oo weliba qurux badan. Kadib waxay yidhaahdeen, "Jacaylkaagu goormuu kuugu darnaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga oo hurdo ayay riyo iigu timid Saafi, iyada oo ila baashaalayso ayaan isdhahay qabso. Markaasaa anigiibaa isku dhegay. Kadib intaan soo booday ayaan dhinacahayga baarbaaray. Kadibse waxaan ogaaday inay iga maqan tahay oo aan riyoonayay, hurdana way iga soo dhici weyday." Dhallinyaradii iyaga oo ka xun jabka ku dhacay, runna u haysta, ayay ku yidhaahdeen, "Walle ninkaani halis buu ku jiraa, waa in Saafi loo helaa oo loo dhisaa, haddii kale sidii Cilmi Boodhari ayaa loo aasi." Ayaama kadib Siciid oo ambabax ah oo fasaxii ka dhammaaday ayaa uu maqlay Cabdi Maxamed Xirsi oo leh, "Qaalin geel ah baa naga habowday oo waxaa loo malaynayaa reerihii guuray inay raacday, oo markaan waan ka daba tegayaa." Siciid baa u yeedhay oo ku yidhi, "Malamadegga ayaad aadaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa." "Waayahaye, farriintan iga qaad oo Saafi iiga geey." Siciid wuu tegey, heego iyo waxbarashadiisii ayuu ku laabtay. Cabdina fariintii ma geyn, waayo qaalintiiba meel soka ayuu ka helay. Siciid intii uu waxbarashada ku jiray wuxuu qalbigiisu lahaa, run iyo beeni kala raad roone, jacayl waaye xanaano xabaal baa u dambaysa. 10 bilood oo uu ku mashquulsanaa waxbarashadiisa ayuu jacaylkii maqaarsaarka ahaa aad uga fikiraayay. Isagu waa uu ka welwel la'aa, ma jirin dareen sidii Cabdirashiid hadba kusoo labakaclaynayay qalbigiisa, waayo isagu wuxuu ahaa nin walaalkii jacaylkiisii u raadinaya. Fasaxii dambe markii la gaaray ayuu Siciid ku soo noqday beeshoodii iyo reerkii uu ka dhashay. Waxa uu yimid isaga oo naftiisa la sheekaysanayo dooxa la yidhaahdo Qowlo, Qowlo oo ahayd meel daaq fiican leh, aadna u barwaaqaysaneed. Siciid waxaa loo sheegay in aysan imaanayn reerkii Saafi ka dhalatay Ramaas, waayo barwaaqa ayaa ka dhacday Labadegga oo aad u barwaaqaysan. Siciid tale ayaa ku caddaatay oo wuxuu is yidhi, "Guul baa kuu muuqatee, ma sidaas baa kaga haraysaa? Ma walaalka Cabdirashiid ayaa sidaan ku fiirsan kartaa?" Wuxuu waraystay dhallinyaradii oo uu weydiiyey, "Wax reerkayna ah oo Lamadegga degani ma jiraan?" Dabcan haa ayay ku dhaheen, oo waxay u sheegeen geelal iyaga ah oo dhowr ah inay reerka Ciid Bulaale oo ah kii ay Saafi ka dhalatay meel u dhow degan yihiin. Siciid markii loo sheegay waa uu gartay geelashii iyo raggii la joogay, kadibna go'aan buu ku gaaray inuu u dhaqaaqo Lamadegga. Sidaas ayuuna ku baxay. Habeen haddii uu dhex kusii jiray, waxa uu aroortii dambe u tegey geelashii. Waa iskarteen nimankii geelahayay iyo Siciid, balse waxay salaan uga dhigeen, "Matii yareed baa soo raadisay, haaye aaway reerkoodii?" ayuu ugu halceliyey. Haddiiba la isujeeddo fahmay, waxay u tilmaameen kayn aanba ka fogeyn halka ay geel ku haayaan oo reerka Saafi Ciid oo keliya degan yahay. Kadib waxay u xigsan liseen hala dhalay oo hariir soo daaqay xilli barwaaqo ah. Galabtii ayuu ka soo dhaqaajiyey oo wuxuu aaday keentii loogu sheegay. Meeshu waa Labadegga, waxay hodan ku tahay geedka la yidhaahdo galoolka, kaasoo marka aad ag marayso fooriya, daaqsintana ku wanaagsan. Isaga oo ku dhex dhuumanaya, dareensanna haddii isaga la arko in Saafi waardiye laga qabanayo, ilaan waa tii laysku ogaa jecelkoodee. Nasiib wanaag, goor cadceeddu dhacday, xilliguna yahay himse himse, ayuu arkay Saafi oo geedo galool ah hoostooda xaabo ka guranaysa. Isaga oo shanqar badan iska dhowraya ayuu meel gaaban kaga soo baxay si kedis ah. Saafi markii ay aragtay Siciid mar way naxday, waayo ma aysan ka filanayn inuu u imaan doono Labadegga. Mar kalena way faraxday oo waxay u boholyowsaneed aadna u jecleed aragtidiisa. Siciid ayaa yidhi, "Saafiyey, salaan jacayl iga guddoon." "Kaa guddoomay," ayay cod macaan oo naxariis leh ugu jawaabtay Saafi. Markaasi ku tidhi, "Gacaliye, markaan dhaayaha kaa qaaday jirkaa dhammaan ijirracooday, aniguna kula mid ayaan ahay," ayuu isaga oo muusoonaya ku yidhi. "Ma fiican tihiin? Haaye, ii warran adigu," ayuu ugu jawaabtay Saafi. Saafi Siciid wuxuu ku yidhi, "Dal shisheeye iyo waxaan ka imid daankii Xaysimo." Saafi waxay tidhi iyada oo wejigeeda faraxday ka muuqato, "Ma sidii baad gabaygii weli u waddaa? Wakhti ma haysto, haddii lay arkana waad og tahay in waardiyo culus lagu saarayo. Wixii aad sheegaysay hadday runkaa tahay, ina dhaqaaji, waan kula baxayaaye." Waxa uu sheegay geelashan reerkooda ah inuu maanta u yimid, meelna u dhaafi karin. Saafi waxay tidhi, "Waa kuwaan aqaladaynii, geedkaa madow ee dhirta ugu gaaban, hadhow igu imaad marka saqda dhexe la gaaro." Haye iyo howraarsan ayay ku kala tageen. Siciid oo aan nimanka geelahaaya mooye cid kale ka aqoonin ayaa ku soo laabtay geelashii. Salaan kadib waa uu u warramay raggii ay wax isku ahaayeen. Wuxuu u sheegay inay caawa saqda dhexe guurayaan isaga iyo Saafi. Waxay siiyeen caano uu ku casheeyo. Kadib markii la gaaray Xilligii ay ballantu ahayd noola socdana uusan jirin ayay geedkii isugu yimaadeen. Waayo waayo iyo nin walba wixii uu soo arkay intii ay kala maqnaayeen ayay isaga sheekeeyeen. Siciid wuxuu jeclaa inay caawaba sheekadu dhammaato, balse Saafi uma diyaar ahayn. Markii uu damco inuu soo gebagabeeyo ayay u saartaa meel kale oo aan loo joogin. Intay kacday ayay tidhi, waxaad yeeshaa waa xilli dambe, hadda haddii aan baxnana waa nala tebayaa, waana nagala daba iman karaa, ee waxaad yeeshaa keentaas madow ee galoolka badan subaxdii soo gal. Gudin baan soo qodanayaa aniga oo ku marmarsiyoonaya iyo meerax baan soo diiranayaa, ee sidaas iga yeel. Subaxiiba waan baxaynaa si aan habeen dambe u tagno Ramaas. Siciid waa uu ka yeelay isaga oo ugu mahmaahaya, waayahay kaadi badane waa loo googol badiyaa. Si qurux badan ayaa laisku nabadgeliyey. Wuxuu soo baxaa cadceedda tiigsadaba. Go'aanka sidii uu ahaa isaga oo madaxa ku haya ayuu horay u toosay. Hal dhashay oo ay nirigteedu ag taagan tahay ayuu gaabaha la hoos galay. Degdeg intuu u maalay ayuu horay caanihii sii qaatay. Waxa uu soo ambabaxay halkii ay ku tiri igu sii sug. Waa uu yimid keentii jiqda ahayd, isaga oo kolba qoordiinlaynaya ayuu reerka eegaa. Xoolihii oo wada kala dareeray iyo dadkii oo kala shaqo tegey ayuu arkay. Waxaa la gaaray xilli barqa kulul ah, hase yeeshee weli ishiisuma qaban Saaficiis. Goor cadceeddii ay sii kululaatay oo ay barqadheer tahay, waa taa Saafi oo soo socota, balse wax bay ximbaarsan tahay. Keynta meeshii ay kaga soo beegneed ayuu sii galay. Waa laysku yimid, indho jacayl laysku eegay. Salaan kadib, waxay la tahay inay waxba kaa dambayn oo aad soo diyaar garowday, ayuu ku yidhi. Maya maya, owrtaas xirxiran inaan furfuro maqasha ariga ee idegta ku jirtana inaan bannaanka u sii daayo ayaa layga rabaa, ee waxaan is dhahay u soo sheeg. Siciid waa uu carooday isagoo u arkay inay wax ay sheegayso oo dhan ay been yihiin oo ay doonayso siday Cabdirashiid u gashay uun inay isagana u gasho, iyada oo leh mise waad baxnaaqday, adiga ayaan kugu eegayey, waxa aan xambaarsanahay waa dharkaygiiye. Siciid oo neef weyn ee kasoo booday farxadna oogadiisii saaqday ayaa yidhi, ina mari, dhib miiran baa tahay. Way soo boqooleen iyaga oo sii jibaaxaya kaymaha iyo juqyada jiqda ah. Kaftan iyo hasaabo gacaltooyo ayay shidaal ee waddada kusii maraan ka dhigteen. Goor ay tahay casargaabad, qoraxdii baalka dhigatay godkeedii ayay ilihii Ramaas u soo dhaadhaceen. Waxay goorfiid ah u yimaadeen reer ay hiib garanayaan oo meesha degan. Reerkii ayaa soo dhoweeyey, waxayna u loogeen wan sumal ah, balse meel ma wada seexan. Xilli ay ku beegan tahay labadii habeennimo ayuu Siciid ka soo toosiyey Saafi aqalkii ay hurday, waana dhaqaajiyeen. Jarmaado xoog leh ayay galeen. Oogtii waa beri ayay dhumay dhinac ka dhaafeen, waxayna tageen markii labdhadu soo baxday ama qoraxda dooxadii Qowlo. Qowlo oo deegaan u ah qoysas badan ayay soo dhex galeen. Gurigii Siciid oo ka mid ah guryaha Qowlo ku yaala ayay dhankiisii soo abbaareen. Cabdulaahi Cali Ismaan oo ay Siciid walaalo yihiin, dhowr bahna ku qabo Qowlo, ayay aqalkii bahdiisii yareed yimaadeen. Dadkii ehelkuu ahaa iyo dhallinyaradii ay saaxiibada ahaayeen ayaa gurigii ku soo xoomay. Damaashaad iyo dabaaldeg ayaa aqalkii ka bilaabmay. Xoolo ayaa la qalay. Dhowr neef ayaa farxaddii darteeda birta laga aslay. Siciid oo ka faa'iidaysanayay farxadda dhacaysa ayaa Daahir oo ay isku dhowaayeen ku yidhi, orodoo dhumey wadaad iiga soo kaxeey gabadha ii meheriya. Markiiba qalqaalo baa la galay iyada oo loo diyaargaroobaya aroos laguna wada faraxsan yahay. Siciid aabbihii oo ahaa nabadoonka beelaha ayuu kala dardaarmay Daahir inuusan waxba ogeysiin. Mar kale waxa uu doortay Siciid malxiis iyo malxiisad, isagoo u yeedhay Cabdirashiid iyo walaashii Sahra. Waxaa la cunay qadadii. Shiikhii iyo Daahirna inta loo daboolay ayaa meel gooniya loo dhigay. Duhur dabadii maray ay tahay, afartoodiina aqal ku wada jiraan, ayuu Siciid Saare iska diray. Waxaa isku soo haray Saafi oo Siciid iyo Cabdirashiid dhinacyada kala fadhiyaan. Siciid wuxuu yidhi, Saafiyey, imise ayaanu isjeclayn, maxaad ka waddaa haddii ay hal celisay, sooma badnayn, ayuu ku yidhi. Haa, ayay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, wixii aan jacaylkuu soo bandhigaya habeen habeen kuguma seexan, maalina kuguma harsan. Qalbigii bukay ee aan kaaga sheekayn jiray ma ahayn ka aniga igu jira, wuxuu ahaa qalbiga Cabdirashiid. Saafi oo deg deg wejigeeda u beddelmay, yaabna la amakaagsan, ayaa cabbaar aamustay. Markaasay in cabbaara markay aamusneed ayay waxay tidhi, kaa guddoomayay ee waxaan codsanayaa inaan caawa layma helin. Saafi oo dhagafaarsan ayaa go'aan degdega ku gaartay inay berri aroortii nabadoonka u tagto. Arrintan amakaag ku dhalisay ayay rabtay inay nabadoonku soo bandhigto. Waxay ogeed inay ka gar helayso haddii ay la gar dhigato, laakiinse codsigii Saafi waa u cuntami waayey Siciid. Kadib codsigeedii waa is hortaagay, waa uuna ka diiday. Iyaga oo murmaya oo is afgaran la ayaa u soo galay Daahir oo wadaadkii wada. Wuxuu ku yidhi, waa kan shiikhii bannaanka taagan, ma soo xareeyaa? Siciid oo deg deg inay wax ku dhaceen rabay ayaa yidhi, soo galle sheikha. Muran badan iyo dood dheer kadib Saafi way oggolaatay inuu guursado Cabdirashiid oo awalba danbaa ka reebtay. Cabdirashiid oo la yaaban siday wax u socdaan, jacaylkii Saafina la boholyowsan, ayaa loo meheriyey Saafi. Jacaylkii sirta ahaa ee uu kusoo qiyaamay Siciid Saafi Ciid Bulaale wuxuu noqday mid lagu guulaystay. Saafi waxay u dhashay Siciid 11 wiil iyo 6 gabdhood. Kadib Cabdirashiid waa uu dhintay. Saafi Ciid Bulaale oo noolna waxay guryo waaweyn ku leedahay magaalada Heego, iyada oo gabowday da'na ah. Yaxye Yaasiin Xasan oo ah qoraaga sheekada waxa uu leeyahay, sheekadan oo ah mid dhab ah xaqiiqdana ku salaysan aniga ayaa ka qoray. Dhammaad.
Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.